Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatih wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbasuu ilaa saacata min annahaari yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illahi wamaa kaanuu muhtadiin. Waima nuriyanaka bacda aladiina naciduhum aw natawafayanaka failaynaa marjicuhum huma allahu shahiidu calaa maa yafcaluun. Walikulli ummatin ajal, faإida jaءa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisطi wahum laa yudlamuun. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qul laa amliku linafsii dara walaa nafcan ila ma shaaa Allah. Likulli ummatin ajal, إida jaءa ajaluhum falaa yasta'khiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaran maada yastacjilu minhu lmujrimuun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 45 ee suuratu Yunus, suuradda laydhaa ka mid ah. Waxay aayadda aayaadka hore Ilaahay uu ku soo xusay ilmo bani aadam markay adduunyadan joogaan acmaashooda kala duduwan, runtii qaarkood ay muujinayaan dadka sameynaya inay awliye Ilaahay yihiin, qaarna marka acmaashooda la eego ay muuqanayso inay abaaliis bani aadama yihiin. Waxaa dabeedna Ilaahay uu ku xigsiinayaa aayaadkan soo socda iyadoo uu ka warramayo abaalmarintoodii. Insaankii intuu adduunyadaba joogo si loogu sheego afcaashii uu sameynayay abaalmarinteedii, oo aanu hadha u odhan waxaan sameeyey waxa ka imanaya maan ogeyn. Insaankan oo laga warramayo in fara badan Qur-aanku uu ka warramayana, waxaad arkaysaa muhiimad weyn in laga leeyahay. Maxaa yeele waa kii adduunyadan toosin lahaa hadduu hagaagsan yahay, hadduu kharibana waa kii kharibayey, waa wakiilkii Ilaahay dhulka wakiilka kaga ahaa ee la doonayo wakaaladiisu inay hagaagto, waa kii loo soo dejiyo waxyigan iyo Qur-aankan ee la doonayay inuu raaco uu Qur-aanku hago. Ilaahay baa markaa ka warramay albacthu waaljazaau wannushuur, soo noolaynta dambe iyo abaalmarinta. Wa yowma yaxshuruhum buu Ilahay yidhi, maalinka uu soo ururin doono Ilaahay Nebi Maxamed oo ka war, kaan lam yalbasuu, iyagoo aan nagaanin baa la moodaa, ilaa saacatan min annahaar, maalinka saacad ka mida mooyaane. Yatacaarafuuna baynahum, way isgaranayaan dhexdooda. Qad khasira aladiina, kuwii baa khasaaray buu Ilahay yidhi, kadabuu biliqaa'i illaah, la kulanka Ilaahay beeniyey, wamaa kaanuu muhtadiin, manay ahaa ninkuwa hanuuna. Alxashr u sheeg baa Ilaahay uu leeyahy oo in fara badan xus maalinka dadkan Ilaahay uu isu keenayo, jinkooda iyo insigooda, kii hore iyo kii dambe, caasi iyo caabud, intoo dhan ba Ilaahay wuu isu keenaya. Haddaba dad iskuma jiree, dadkii adduunyada hoyga ka dhigta islahaa waa lagu waaraya. Maalintaa marka wax laga weydiiyey adduunyadii ee laydhaa intee in leeg baad joogteen, baashu waataa isku hadlayseene Ilaahay u ilowdeene, waxay leeyihiin saacadun baanu joognay maalinka ka mid ah. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbasuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Naxnu aclamu bimaa yaquuluuna id yaquulu amhaluhum ariiqa in labithtum ilaa yowma. Wa yowma taquumu asaaca yuqsimu almujrimuuna maa labisuu gayra saaca. Maalin baanu joognay bay leeyihin adduunyadii, ama maalin barhkii ama saacad. Erayadaasaa ka soo fulaya. Insaanku dee dareenkiisan uu ku shaqeeya iyo wakhtigan uu wax qiyaasaa waa marka caqligiisa yari aanu Bedelin aanu meesha ka bixin. Laakiin iminka isagoo halkaa ina hortaagan hadduu qofku koomo galo oo uu ka soo tooso, ma shalay bay ahayd mise daraad mise maanta mise sanad kadib bay ahayd, maba kala garanayaba. Waktigu wuxuu ahaaba ma garanayo. Halkaa Ilaahay waxa uu ku muujiyey insaanka idraagiisii iyo ogaanshihiisi iyo dareenkiisu in kooban inuu yahay, inkastuu murmayo oo cilmi aanu lahayn uu sheeganayo. Way isgaranayaan buu Ilahay yidhi, yatacaarafuuna baynahum, laakiin waa isgarasho oo aanay waxba isku anfacayn. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, dadkaa isxigaa inaanay waxba isweydiinayn baa Ilaahay u sheegay, waa kuwii isjeclaa. Fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum, maalinta suurta la afuufo abtirsiima ma jirta baa Ilaahay uu leeyahay. Ilaa waxaa Ilaahay uu yaqaanaa insaanka arrimaha karkaarka weydaariye lumiyey inay ka mid tahay abtirsiimada iyo ardaayada iyo annagaa is ah, in alla intiiba meesha way ka baxday buu Ilaahay. Xidhiidhkii Ilaahay iyo nasabkii Rabbi agtiisa sugnaa ee islaamka ahaa unbaa maalintaa wax anfacaya. Way khasaareen kuwii beeniyey Ilaahay la kulankiisa, manay hanuunin. Khasaaruhuna waa ka keenay inay sidaa u wareeraan. Aakhira oo aada weydo abaalmarin fiican waa khasaare runtii aan raasamaal dambena loo soo uruursan karaynin, dee faa'iido dambe oo helaysaana aanay jirin. Wa imaa nuriyannaka, Nebi Maxamedo, haddaanu ku tusinno bacda aladii naciduhum, cadaabkaanu u ballan qaadayna barhkii, aw natawafayannaka, ama aanu ku dilno oonu adduunyada kaa kaxayno, fa ilaynaa marjicuhum, laba jeeraba halkay usoo noqdaan waa xagga yaga. Uma allaahu shahiidun, Ilaahayna wuu arkayaa, wuu ogyihi, calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Walikulli ummatin rasuul, ummad walba rasuul baan u diray buu Ilahay. Fa idaa jaa'a rasuuluhum, rasuulkoodu marka uu yimaado, qudiya baynahum, dhexdooda waxaa lagu kala xukumayaa bilqist, cadaalad, wahum laa yudlamuun, iyadoo aan la dulmiyeyn oo aan lagu gardaroon doonin. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusay tabaaraka wa tacaala dadkaa isaga beeniyey kolleyba inuu ku daba jiro oo uu daba taagan yahu raad gurayo. Inna rabbaka la bilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu ku sugan yahay, addoommaha u dhabagelayo. Addoommihii iskama arkayaan isaga waxa uu la maagan yahay, oo had iyo jeer iminka hadduu qof kuu dhabagalo, dee wuxuu kuu khadidaya iyo sida uu kuu khaarajinaya iyo midna adigu ma garan karaysa, laakiin isagu qorshahaaga oo dhan buu la socdaa, oo dee adoon arkaynin buu ku arkaya, adoo qaflad ku sugan buu kaa tallaabo kaa qaadi karaa. Nebi Maxamedow, dadkan baa Ilaahay uu leeyahay anigay beeniye gaalada ah, waan daba taagna. Haddaba abaalmarinta aan marin doonaa way kollay meel bay u meel taallaaye, ama adigoo joogaan ku ridi doonaa bacda aladii naciduhum, cadaabkaan u ballan qaaday qaarkii, ama adigoo dee adduunyada ka tegayba, laakiin marlay ogow inaanu Ilaahay kuwaa ka hadhayn. Haddaanu ku tusino waxaanu u ballan qaadnay intaad nooshahay, dee arrinkuba waa dhammaaday. Haddii adigoo adduunyada ka tegay aan ku ridana, kollayba hortayda imanayaanoo waxa ay camal samaynayeen Ilaahay waa ka warhayaa oo waxba kama qarsoona. Ummad walba rasuul baan u diray, rasuulkaasi maalinta qiyaamaha marka uu yimaado cadaalad baan ku kala xukumayaa buu Ilaahay yidhi, isaga iyo ummaddii lana dulmiyi maayo ummadda ah. Wa ashraqat alard binuuri rabbiha, dhulkii waxa uu ku iftiimay iftiinkii Ilaahay iyo cadaaladdiisa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa haada alwacd, cadaabkaasi waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, laa amliku linafsi, naftayda uma hayo daran wax dhibaato ah, walaa nafcan iyo dheef doona, ilaa maa shaaa Allah, Ilaahay waxa uu doono mooyaane. Likulli ummatin ajal, ummad waliba waxay leedahay wakti adduunyadan ay joogayso. Idaa jaa'a ajaluhum, waktigoodaas kolkuu yimaado, falaa yasta'khiruuna saaca, saacad kama dib marayaan, walaa yastaqdimuun, saacadna kama horu mari karaan. Waxaa halkan Ilaahay uu ku muujiyey asalnimo waxa canaadka la yidhaahdo inay u leeyihiin gaaladu, taasaa Ilahay halkan uu ku tilmaamay. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay kolkaad Nebi Maxamedow sidaa uga waranto abaalmarinta aakhire, ile iyaguma rumaysna, iyagoo kugu dheeldheelaya odhanayaan waa goorma qiyaamadu, waa goorma, waa goorma bay ku leeyihiin kaa aada noo ballan qaaday.
Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Qolana saasay u dedejisanaysaa, qolana way ka cabsanaysaa buu Ilaahay leeyay qiyaamaha iyo cadaabkaa. Sababtuna waxa ay tii dee waxay og yihiin inay xaq tahay. Haddaba waxaad u sheegtaa adigoo u qiranaya addoonnimadaada, cilmigaaguna halka uu gaadhsiisanya caddaynaya, heer aanad gaadhsiisnayna aanad u sheeganayn, u jawaaba waxaad ku tidhi arrintaasi waa qeyb, Ilaahay bay ku maqan tahay, wakhti cayiman oo uu Rabbi ka bixiyeyna ma jiro. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan, anigu naftayda dhib iyo dheef midna uma hayo, wixii Ilaahay doonunbay soo gaadha. Dee kol haddaanan naftayda waxba u hanan karaynin, waxaan ka ogahay diinnana ma jiro, oo idinkana dee dhib iyo dheef doona idiinma hayo. Oo cadaabkaa aad leedihiin waa goorma iyo noocayina dedejisanaysaan, Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa, isaga ayaa ogsoon, laakiin anigu warkama hayo. Ummad waliba wakti bay leedahay, waa sunnada Ilaahay ee soo dhacaysa. Ummaddaa wakhtigeedu marka uu yimaado saacadna ma horu marto, saacadna ma dibi marto. Idinkuna dee wuxuuna ka mid tihiin uun ummadihii caalamkan soo marayay, marka Ilaahay uu idin qabanayana dee wakhtigu diyaar buu yahay. Qul waxaad tidhi ara'aytum, waxaa iga warantaan in ataakum cadaabuhu bayaatan, cadaabkiisu hadduu idin yimaado goor habeennimo ah, aw nahaaran ama maalin, maadaa yastacjilu minh, maxay ka dedejisanayaan almujrimuuna dembiilayaashu. Ahumma idaa maa waqaca, marka uu cadaabkaasi dhaco, aamantum bihi, miyaa rumayseen cadaabkaa? Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan doonaa alaana, ma imikaa rumayseen? Waqad kuntum, waxaana ahaydeen, bihi tastacjiluun, kuwa dedejista. Ilaahay waxaa odhanayaa cadaabkani kolley, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed oo cadaabkani marley wuu iman doonaa, ama habeen ama maalin, waa wakti wakhtiyaasha ka mid a, idinkoon ogeyn buu iman. Bal waaye marka uu yimaado, maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun, qofkii dembiilaha ah ee loogu talagalay muxuu ka dedejistuu ka dheefaya? Ma marka uu cadaabkaasi dhacaaba idin rumayseen baa la odhan doonaa. Kol haddaa iminka rumayseen idinkoo hore aan u rumaysnayn, waxba idin anfici mayso rumayntaas. Oo markaa ahumma akafartum uma idaa maa waqaca aamantum bih, ma intoo gaalowdeen baa lagu odhanaya ayaa markuu cadaabkii yimid aa rumayseen? Ma imikaa rumayseen idinkoo hore u dedejisanayo oon aaminsanayn? Rumayn la soconaysa maaha. Siduu Ilaahay aayad kale ku sheegay, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Waxa Ilaahay uhi markii ay ummadaha hore markii ay arkeen cadaabkii ayay Ilaahay rumeeyeen, ila waa insaanka iyo mowqifkiisa xuna liite, laakiin iimaankaasi mu anficin buu Ilaahay. Halkana Ilaahay waxau uhi alaana ma imikaa rumayseen, waqad kafartum bihi waqad kuntum bihi tastacjiluun, horena waa u dedejisanayseen. Rabbi baa sidaa leh tabaaraka wa tacaala. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa oo ku muuqanaya nuqsaanta runtii ilmo bani aadam haysata iyo sidaanay ugu talagelaynin waxyiga Ilaahay waxa uu ka warramayo inay uga tabaabulshaystaan inta ay rumeeyaan, taasaad halkaa ka arki karaysa. Uma qiila buu Ilahay yidhi, waxaa lagu yihi liladiina dalamuu, kuwii daalimiintahaa, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuld, cadaabka aa ku waaraysaan. Hal tujzawna maa tujzawna, laydinkuma abaalinayo ilaa maa kuntum taksibuun, wixii aad shaqaynayseen mooye wax kale laydinkuma abaalinayo. Markuu cadaabku yimid, kii adduunye iyo kii aakhiro, kii loogu talagalay cadowga, maqaalkaasaa Ilaahay uu ku odhanaya, malaa'igtiisu u faraya markuu doonana. Waxa uu leeyahay kuwaa daalimiinta ah waxaa ku tidhaahdaan cadaabkaa ku waarayseen unbaa laydinku abaaliyey, waxaan laydinku abaaliyeyna waa kasbigiin iyo waxaa shaqaysateen, laakiin Ilaahay addoommaha ma dulmiyo oo waxaanay qabin ma saaro. Isbiruu islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ama xejista ama qayliya, abaalkiinii un weeya baa Ilaahay uu leeyahay. Saddex mawduuc oo aada u waaweynaa oo suuraddu ay ummadda u cadcadaynaysay ayaa halkan Ilaahay uu ku xuseeyey. Saddexdaasina waxa ay ka mid ahaayeen usuusha caqiidada ee la doonaya inuu qofku aamino ugu horreynba Midi waxa ay ku saabsanayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala uluuhiyadiisa, arrimaha iyo maamulka inuu isagu leeyahay, iyo nidaamka iyo shuruucda uu khalqiga u dejinayo. Midda labaadna waxa ay ahayd soo noolaynta Ilaahay khalqigan uu soo noolaynayo ee uu abaal marinayo. Midda saddexaadna waxay ku saabsanayd waxyiga iyo risaaladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aayadahani waxay soo degayeen 13kii sane Maka, oo in fara badan ummadda Ilaahay uu ku qancinayay waxyigan inuu xaggiisa ka yimid, rasuulkanna isagu uu soo diray, dadkana ay waajib ku tahay inay rumeeyaan. Markaasaa waxaad arkaysaa maqaaladii gaalada, hadalladay odhanayeen iyo mowqifkii ay iska taageen iyo muctaqadaadkii oo ahaa wixii ay aaminsanaayeen inuu Qur'aanku in fara badan soo gudbinayo, iyadoo ummadda uu u tilmaamayo bal inay ka cadaalad sameeyaan ay arrintaa ka garsooraan, si ay u muuqato inay iyagu khaldameen, oo iyadoo adiladii ka qancinaysay murankooda ay wada hayaan ayay haddana ka doodayeen. Ilaahay wuxuu uhi: wayastanbi'uunaka, Nebi Maxamedo waxa ay ku war weydiinayaan, axaqun huwa, Qur'aanku ma xaq baa? Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam, waa xaq weeye. Warabbi, Ilaahayga ayaan ku dhaartay, innahu Qur'aanku la xaqun weeye. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuna ma ihidin kuwa Ilaahay ka fakan doona. Su-aal bay ku weydiinayaan oo aan munaasib ahayn, meeshana oolin, iyadoo lagugu soo diray Qur'aankan oo dee kii lagu soo dejiyeyba aad tahay, oo marka u horeysaba ummadda adigu aada gaadhsiinaysa xaqnimadiisana aada u gudbinayso, ayay ku leeyihiin ma xaq baa Qur'aanku? Way ku waraysanayaan. Markaa waxaad ugu jawaabtaa, ilaa waa niman munkiriinahoo diidma ka muuqatee, qofkana markay diidma ka muuqato hadalka waa loo adkeeyaa si su-aashiisa jawaabteedu mutaabiq ay u noqoto. Dabeed intaasoo jeer baa nebiga lagu yihi jawaabta adkee, ii warabbii innahu la xaq, ilaa 4 jeer baa la yidhi adkee ama 5 jeer. Marka u horeysa haadhe, mar labaadka dhaar raaci, mar saddexaadka innadaa ku dar, iyo marka afraadoo laamtaa dambe ah iyo jumlada oo ismiye ah oo kollay faa'iideynaysa iyo qudhigeeda tawkiid. Waanay dhacdaa arrimaha usuusha ah markuu Ilaahay ka hadlayo ama rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam inuu dhaar raaciyo, waa shaarici. Arrintaana waxaa lagugu muujinayaa dhaartii laqwiga ahayd ama dhaartii la diiday inaanay hayn, laakiin dhaar habboon inay tahay. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu qul balaa warabbii latubcatun. Kuwii gaalada ahaa waxay sheegeen baa Ilaahay wi inaan la soo noolaynayn, waa la idinsoo noolaynayaa ku dheh, dhaarna raaci oo waxaad tidhaa waa la idinsoo saari doonaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka had iyo jeer su-aal muhiima la weydiiyo ee uu ka jawaabayo wuxuu odhan jiray waladii nafsii biyadi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartay buu odhan jiray. Jawaabta uu soo waday iyo arrinkaa uu sheegayo muhiimadiisay muujinaysaa dhaartaas. Ilaahay kollayba wuu idin qabanayaa kol haddii aa xaqii diideena ma ka fakan karaysaan. Wamaa antum bimucjiziin. Walow anna likulli nafsin buu Ilaahay yidhi, naf kasta oo dalama dulmi samaysay hadduu u sugnaan lahaa maa fil ardi dhulka waxa ku noole adduunyada ah laftadat bih, way isku furan lahayd. Wa asaruu nadaamata, murugadii bay qarsadeen, lamaa ra'w alcadaab, kolkii ay cadaabkii arkeen. Wa qudiya baynahum bilqist, cadaalad baa lagu kala xukumay buu Ilahay yidhi, wahum laa yudlamuun, iyadoo aan lagu gardaroonayn. Ilaahay waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala ilmo bani aadam kuwoodan isaga diiday ee hoggaanka uu sudhay ibliiskuyuu kaxaystay, kuwaa maalinka ay aakhire Ilaahay hor yimaadaan ay arkaan abaalmarinta adag ee loola diyaaryahay, waxa ay jeclaan doonaan dhulka wax alla wixii yaalay adduun, qaaradaha adduunyadoo dhan, mood iyo nool iyo mataac mid kastaba ha ahaado inay isku furtaan ayay jeclaanayaan. Naftiiyo laxajecladu marbay wada baxaan baa meesha ka baxay, oo naftii bay jeclaanayaanoo laxajeclo waxaa la yidhaha way dhaafayaan. Hadda waa adduunyaday u gaaloobeen, waa adduunyadii ay jeclaayeen inay ku waaraan.
Haddii la odhan lahaa kiniinkaasaa la cunayaa geerida laga cunaa, dee in fara badan ayay raadin lahaayeen, laakiin may jirin, runtii way waayeen. Ilaahay baa waxa uu leeyahy way isku furan lahaayeen wax alla waxa dhulka adduunyaal hadday helayaan, laakiin mana helayaan, lagamana aqbalayo. Sidaa darteed way murugoonayaan, murugadana way qarsanayaan. Murugadu waa wixii kugu dhacay oo aad ka warwarsanta oo aad aada uga xun tahay iyo gaboodfalkaad samaysay. Cadaabka marka ay arkaan, waburizat aljaxiimu lilghaawiin, dadkii halowsanaa baa naartii jaxiime iyadoo saa u holcaysa loo soo muujiyey. Lamaa ra'w alcadaab, dhexdoodaana Ilaahay uu ku kala xukumay xaq iyadoo aanu qofna dulmiyeynin tabaaraka wa tacaala. Alaa hooyaa, ina lilaahi, rabbi waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Alaa hooyaay baraarugoo, ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballantiisa uu idiin sheegay waa xaq, waa suganta. Walaakina akharahum laa yaclamuun, dadka intooda badani ma garanayaan. Huwa yuxyi wa yumiit, Ilaahay waa ka wax nooleeya waxna dila. Wa ilayhi turjacuun, isagaa laydiin soo celinayaa oo uu idinsoo noolayn doonaa. Waxaa halkan Ilaahay uu xusay inuu maaliku samaawaati waalard yahay, samooyinka iyo dhulka oo dhan kale, ballantiisu inay xaq tahay ay dhici doonto, inuu isagu iska leeyahay abuurka iyo imaatada ama geerida oo asraar runtii la yaablaa, inuu isagu karo khalaa'iqda inuu dib u soo nooleeyo intii ay googooday dhulka ku kala tagtay kadib badiyo berriba. Arrimahan oo dhan waxaa Ilaahay uu ku caddeeyey awooddiisa in uu ku jiro caalamkan hore adduunyada ah iyo caalamka barsakha ah ee dadku markay dhintaan ay marayaan iyo caalamka aakhiro ee lagu waarayo intuba biyadi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay samooyinkiiyo dhulka waxaa ku jira maxaa ka mid a? Dee ilmo bani aadam baa ka mid a. Waxaa ka mid a kuwa ay caabudayaan, oo sideebaa loo caabudi karaa Ilaahna loogu sheegi karaa wax Ilaahayba uu leeyahay oo kownkiisa ku dhex jira? Bal Ilaahay siduu addoomaha u qancinaye tabaaraka wa tacaala, ciddii qalbigiisu uu dareenkii hagaagsanaa leeyahay aanu leexan. Sidaa Ilaahay caalamkaa sugan uu u leeyahay uu isagu u itqaaniyey, dee wacdigiisa iyo ballantiisuna waa shay xaqa, inkastoo dadka intooda badani aanay fahmaynin baa Ilaahay uu leeyahay. Hadday wax garanayaan nolosha iyo geerida waxbay ku qaadan lahaayeen. Macnaha waa arrin khubaro wal oo caalamkan soo marayba ay isku dayeen bal inay wax ka sheegaan, kuwa gaalaad iyo kuwa islaam. Waa laba siroodoo waxba laga fahmi waayo. Qofku markuu noolaanayo noloshu xaqiiqadeebay tahay, markuu dhimanayo geerida maxaa lagu tilmaami karaa ama siday wax noqonayaan? Ilaa hadda waa la sharxi kari lahay. Ilaaha labada arrimood iska leh ayaa ah runtii ka gaar u yeeshay cibaado in ilaahnimo loo qirana ay tahay. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano, min rabbikum, ilaahayna xaggiisa idinka timid, wa shifaaun, shay caafimaadihina wuu idin yimid, limaa shay caafimaadinaya fi suduuri, laabaha ku sugan, wa hudan waraxma, hanuun iyo naxariis baanu qur'aanku u yahay, lilmu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika kaa falyafraxuu, ha ku mabsuudeen, huwa isagaa khayrun uga wanaagsan qur'aanku, mimaa yajmacuuna, waxa ay ururinayaan ilmo bani aadam siduu u dhan yahay oo dhan. Waxaad arkaysay insaanka inuu Ilaahay ka soo warramay intuu adduunyada joogay iyo intuu aakhiro joogayba. Mashaakilaadkaa badan ee aayaadka Ilaahay uu ku soo xusay waxa uu kaga nabadgelayaa insaanka waxyigan isaga loo keenay loogu talagalay oo uu raaco. Waxyigaasaa Ilaahay haddaba uu halkan tilmaamay shan sifo inuu leeyahay. Waa qur'aankii weeye. Mawcida Ilaahay uu ku tilmaamay waano, caafimaad inuu yahay oo uu caafimaadinayo laabaha waxa ku sugana cudurka qarsoona, hanuun iyo naxariis buu yahay, fadli dheeraadana weeye, waa fadli Ilaahay uu bixiyo. Haddaba uugu mano sheegtay Ilaahay waxa uu leeyahay dee ku farxa kaa adduun waxaa ururinaysaan oo dhan isagaa ka qiimo badan. Markaa waa imtinaan bimaa anzalahu min alqur'aani alcadiimi calaa rasuulihi alkariim. Qur'aankan weyn ee Ilaahay uu ku soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu inoogu mano sheeganaya tabaaraka wa tacaala, siduu aayaadka kaleba ku xusay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waa ilaaha ku soo deji u soo diray ummaddii carbeed ee wakhtigaa joogtay ka soo dhex saaray, iyagoo umiyiinahoo aan waxay qorayaan iyo waxay akhriyayaan aanu jirin rasuul iyaga ka mid ah. Markaasaa rasuulkaasi uu kitaabkii baray, nadiifiyey, aada u barbaariyey, tarbiya wanaagsan siiyey. Mawcida ayaa Ilaahay qur-aankii uu ku tilmaamay, waano. Sideenu waano u ahayn? Maxaa qulubta toosiya? Maxaa qulubta safeeya? Maxaa qulubta caafimaadiya? Sidaa Ilaahay shifaa uu ku tilmaamay waa waxyigan weeye. Qalbigii waxa uu ka dhigayaa qalbi siraadan oo nuur leh. Waxa uu ka dhigayaa qalbi ruuxdiisu ay qawi tahay oo iftiimaya. Laabta ayuu caafimaadiyaa buu Ilahay yidhi qur-aanku, oo sida jidhkani uu bukooday xanuuno dilaaya ay ku dhacaan, quluubta addoommahana cudurradaasoo kalea ku dhaca, sida shakiga iyo munaafiqnimada iyo macsiyada iyo madowga qalbiga fuula intoo dhanba wuu caafimaadiyaa, sida dee jidhkaba u caafimaadiya nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu akhriyey ee tijaabada sugan looga arkay. Sidoo kale bulshadana waa caafimaadiyaa iyo qoysaska intaba, caalamkao dhan baa ku caafimaada. Waa manhaj Ilaahay ugu talagalay, ilaan isagii caalamka abuuray baa u keenay in dadku uu ku caafimaado akhlaaqda, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha ijtimaaciga intoo dhanba. Haddaba waa fadli Ilaahay idinku galladay. Markii uu sii gebagabaynayna Rabbi waa kii umana sheeganaya lahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Waddadow nicmadaydii waan idiin dhammaystiray buu lahaa. Waa fadli iyo naxariis. Ha ku farxeen buu Ilaahay leeyahy, fabidaalika falyafraxuu, ha ku farxeen fadligaa Ilahay idin siiye, ku farxa. Waanaynu ku farxaynaa runtii, ila Ilaahay baa waxau ihi tabaaraka wa tacaala: huwa khayrun mima yajmacuun. Waxalla waxa ay bani aadamku ururinayaan adduun leh ee nidaamyo kale leh ee ay moodayaan inuu wanaagsan yahay, kaasaa ka khayr badan.
Waxaad arkaysa aayadaha hore inuu Ilaahay ka soo hadlay arrimo uu gaar u leeyahay, oo runtii ay ka mid ahayd caalamkan taagiddiisa iyo abuurkiisa iyo astayntiisa iyo maamulkiisa intaba. Waxaa kaluu soo xusay manaahijta had iyo jeer dadka caalamkan ku nool inuu isagu usoo dejiyo, manhajku ina siiyeyna uu yahay qur-aankan kariimka ah. Waxyaabaha uu qur-aanku xambaarsan yahay Ilaahay wuu soo xusay ee caafimaad leh, ee hanuun leh, ee fadli leh, ee wax lagu farxo ah. Waxaa halkanna Ilaahay uu xusayaa inuu isagu iska leeyahay awoodda sharci dejinta, sulta ana lahu sultata tashriic, oonu lahayn bani aadam, oonay lahayn cid golayaalaha iyo cid kale toona, oonay yeelan karin shakhsiyaad hormuudihi. Awoodda sharci dejinta isagaa leh. Markaa insaanka wuxuunu ka doonayaa tiisaasuun inay fuliyaan oo iyagoo ay noqdaan munafidiina laa mushariciin, dad waxuun fuliya laakiin aan noqonin kuwa sharci dejiya. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum waxaa iga warantaan maa anzala allaahu lakum, shayga Ilaahay uu idiin soo dejiyo min risqin arsaaqada ee uu idiin abuuray, fa jacaltum minhu waxaa ka yeesheen barhkii xaraaman wa xalaalan baa qaybna ka dhigteen. Qul allaahuma Ilaahay baa adina lakum sidaa idiin fasaxay dheh, am cala Allaahi taftaruun, mise Ilaahay baa ku abuuranaysaan. Nebi Maxamedow su-aalahan weydii. Waxa aad su-aalahan weydiisaa dadka intay Ilaahay ka gaaloobeen arsaaqadii ay ahayd in lagu mahadnaqay isagu uu bixiyey u qaybiyey laba qaybood. Waxyaabihii xalaasha ahaabay ka dhigeen qaarkood xaraam. Waxaa dhacaysay niman gaalada ka mid ihi xoolaha Ilaahay inay laba u qaybiyaan oo yidhaahdaan badh sanamyaasha iyadaa lehoo lama taaban karo, waxna lama saari karo dushooda. Qaybna waxay yidhaahdeen Ilaahay baa leh. Wa jacaluu lilaahi mima dara'a min alxarfi waalancaami nasiiba. Nicmoolaydii Ilaahay uu abuuray ayuunbay qayb u asteeyeen, qaybna dar kale ay caabudayaan oo liitay siiyeen. Mushrikiinta nimankii la odhan jiray Carbeed taasaa Ilaahay uu ku qabsaday kuna haystaa. Suuratul Ancaam bal dib u akhri aayaadka bartanka ku jira. Waxa kale oo nimanka Yahuudda ah iyagana Ilaahay uu ku qabsaday oo uu qur-aanka ku eedeeyey.
Inay lahaayeen sharci dejinta ah oo wax Ilaahay uu xalaaleeyey ay xaraam ka dhigayeen, waxuu xaraam ka dhigayna ay xalaalaynayeen. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam. Axbaartoodu waa kuwii culimada ahaa, culimadii Yuhuudda, ruhbaantuna waa kuwii suufiyaashii nasaarada. Labada qoloba ilaahyaalbay ka dhigteen dadkii caamad ahaa. Sidaasuu Ilaahay yidhi. Nebiguna wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam oo waxau yidhi siday ilaahnimo uga dhigteen waxay ahayd inay xaakimiyadii Ilaahay dulmiyeen, waxna way u xalaalaynayeen, waxna way ka xaaraantinimeynayeen ummadda, ummadduna way ku adeecaysa. Dee caabudidda Ilaahay caabudeen, markaa caabudidda iyaga caabudeen taasay ahayd. Waxaa halkaa ku baxaya waxyaabaha xeerarka had iyo jeer ama dhaqamada jaahiliga ah ee inta faraha badan dee caadooyinkeenna aynu isticmaalno ee islaamka khilaafsan in meel layska dhiga wey. Waxaa ka mid a mathal dhaqamada jaahiliga ah kuwo ku saabsan xagga wakhtiga, ama ku saabsan dadku habkay u wada dhaqmaan, ama ku saabsan waxyaabaha la cuno. Mathalan waxaad maqlaysaa dadku iyagoo leh xoolahay ka warramaya, waxay aaminsan yihiin ayaad markaa runtii dareemi karaysa. Iyagoo adhigii bay ka hadlayaanoo waxay ku odhanayaan adhigaa sabtina gowrac, salaasana muquuni, damba ha u sunsubee. Macnaheedu waxa way sabti haddii aad gowracdo salaasana muquuniso inay duri iyo dhib leedahay bay dareemayaan. Waa bakhayl baa jideeyey baynu odhan karnaa. Saddex rajalo ayay dadku sheegaan, oo saddexdaa rajalo waxna lama bixiyay ku odhanayaan, waxna lama guursado, lamana wada dego, magna lama bixiyo, oo 3 bilood waa 100 habeene. Intaasoo arrimaha haddii la sameeyo soo umuurihii cadilmi maayaan, yaa kala soconaya. Waxaa kaloo ka mid a dhaqamada iyadoo aad arkaysa nicmoolayda Ilaahay uu inoo xalaaleeyey aynu ka cunayno hilibka brotiinka laga faa'iidaysanayo, in aad arkaysa inay leeyihin barhkaasi waa noo xalaal, barhkaasina waa naga xaraam oo ma geyno. Fa jacaltu minhu xaraaman wa xalaalan. Waana ta Ilaahay uu dadkan mushrikiintaa ku haysto. Wixii nicmooleydii Ilaahay uu ku xalaaliyo qaybna tidhaa waa iga xaaraam, qaybna waan cunaya. Qaybtaa dumarkuunbaa cuna, ragguna ma gayo. Reer hebel haddaanu nahay waxaa ma geyno. Xagguu ka keenay? Annaa lahu daliil, xaggee buu ka keenayaa daliilka taa? Qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Taasaa u taalla su-aashaa. Ma Ilaahay baa idiin fasaxay mise Ilaahay baa ku abuuranaysa? Shuruucda kale dawliga ah ama nidaamyada la raacay had iyo jeer xagga gaalada laga soo waarido, waxyaaba Ilaahay uu xaaraam ka dhigay baa lagu xalaashadaa mararka qaarkood, sida ribadii oo kale iyo xeerarka baayac mushtariga ee Yuhuuddu ay soo sameeyeen. Waxyaaba uu Ilaahay xalaal ka dhigayna mararka qaarkood baa lagu xaaraantinimeeyaa. Shuruucda ama maxkamadi ha raacdo ama dowlada ha raaceen, kol haddii uu yahay nidaam ka hor imanaya ka Ilaahay oo wax xalaala xaraam ka dhigaya, wax xaraamana xalaal ka dhigaya, in runtii laga dheeraado weeye. Sidaasaa Ilaahay addoommaha uu ugu waaninaya kitaabkiisa Qur-aanka inay ku egaadaan. Wamaa dannu ladiina buu Ilaahay yidhi, malahoodu muxuu yahay kuwii yaftaruuna cala Allah, Ilaahay ku abuuranaya alkadiba beenta, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, dheeraad mid ula weeye, cala annaasi dadka, walaakina akharahum dadka intooda badani laa yashkuruun, ma mahadnaqayaan buu Ilahay. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala halkan uu ku weydiinayaa insaanka su-aal mudan runtii in la su-aalo, Ilaahayna uu ku baraarujinayo bani aadamka, quusna runtii u ah qofkaan Ilaahay rumaysnayn. Rabbi waxau idhi dadka Ilaahay beenta ku abuurtay ee nidaamkiisii iyo manaahijtiisii ka baydhay ee dar kale samaystay, kuwaa malahoodu muxuu yahay maalinka qiyaamaha? Ilaahay maxay ka malaysanayaan? Ilaan Ilaahay teella umuu dhigan, waxna ugama tegin shuruucdiisii iyo nidaamkiisii, addoon inuu u noqdana muu oggolayn. Muxuu Ilaahay kaasi ka malaysanayaa? Dee waxa uu ka malaysanayaa halaagun waa inuu ka malaysto kaas. Haddaba waxa Ilaahay halkan uu ku xusay bani aadamku inaanay iyagu waxba u tudhanayn, teellana dhiganayn, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa uun ay ku joogaan oo aada u fara badan. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas, dheeraad baa Ilaahay dadka u leeyahay fara badan, oo iyaga oo intaasoo been abuurada samaynaya, shuruucdiisii, tawxiidkiisii, awoodihiisii, intoo dhan iyagoo rumaysnayn ayuu haddana arsaaqaya, ayuu caafimaadinayaa oo dhulka imkaaniyaadkeedii iyo joogiddiisii u sahlay.
Markaasaad arkaysaa dabeedna in fadliga Ilaahay uu siiye runtii uu aada u fara badan yahay. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akharahum laa yashkuruun. Shukriga inta faraha badan bani aadamku ma oga, dadka intooda badani ma mahadnaqayaan buu lahay. Wamaa takuunu, Nebi Maxamedow, ma ahaanaysid, fii sha'nin, arrin kuma sugnaanaysid, wamaa tatluu, ma akhriyaysid, minhu, arrinkaa dartii, min qur'aanin, qur'aan kusoo degay ma akhriyaysid, walaa tacmaluuna min camal, camalna ma qabanaysaan ilmo bani aadam haddii aad tihiin, ilaa haddii intaa midin ay timaaddo, kunnaa, waxaanu ahaanay buu Ilahay yidhi, calaykum, dushiinna, shuhuudan, kuwo idin eegayo markhaati idinku ah, id tufiiduuna fiihi, markaa dhex gelaysaan arrinkaa. Wamaa yaczubu, kama qarsoomayo, can rabbika, Ilaahaaga xaggiisa, min mithqaali daratin, darrada wax la eg kama qarsoomayo, fil ardi walaa fi samaa, dhulka iyo cerka midna kagama qarsoomayo, walaa asqara min daalik, darradaa wax ka sii yari kama qarsoomi karo Ilaahay, walaa akbara, wax ka weynina ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin mubiin, waxa uu ku sugan yahay kitaab aada u waadixa iyo kombyuutar rabbaaniya. Halkan Ilaahay waxa uu ku xus markuu awoodo uu leeyahay soo tilmaamay oo ay ka mid tahay awoodda abuurka dhulka iyo cirka. Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati waalard, ee uu soo tilmaamay awoodda manhaj keenidda iyo waxyiga inuu isagu leeyahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Ee uu soo tilmaamay awoodda sharci dejinta inuu leeyahay, sida aayaddaa hore aynu ku soo qaadanay, ayuu halkan ku xusaya awoodda cilmi inay isaga ku intihootay. Addoommuhuna cilmiga waxa ay helaanuun waxuu u hibeeyo oo kooban. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga wuxuuna laydin siiyey loo bani aadama wax yar. Cilmiga Ilaahay siduu u xeel dheer yahay iyo addoommaha inuu taaka taaka ula socdo. Dadka qaar baa yidhaahda hebel baa taaka taaka waxu og ama meel taaka taaka u jooga. Yaan Ilaahay xaqiisa meel lagaga dhici. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa sifo u gooniya taas, inuu Ilaahay cilmiga iyo arrimaha addoommaha inuu taaka taaka ogyahay oonay waxba kaga qarsoomayn. Taa Ilaahay baa gaar u leh, Ilaahay baanay waxba ka qarsoomin, laakiin ilmo bani aadam dee cilmigaa ma leh. Markaa Rabbi nebigu gaar ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, ummaddana gaar buu ula hadlay. Waxa uu tilmaamaya acmaasha ay ku dhex jiraan oo dhan inuu shaahid ku yahay oo uu arkayo oonay waxba ka qarsoomayn, meel yar iyo meel weyn toona. Wamaa takuunu fii sha'nin, Nebi Maxamed oo arrin kuma sugnaanaysa. Dee arrin buu nebigu ku sugaanaa calayhi salaatu wasalaam, oo had iyo jeer marka dhacdooyin iyo xaaditho arrima ay la soo gudboonaadaan, dee arrintaa wuu ka fikiri jiray, waxaanu jeclaa inuu waxyi u helo. Wamaa tatluu minhu min qur'aan, arrinkaa dartii qur'aan ma akhridid, oo isagoo arrinkii nebigu hayoo ka fikiraya ayuu dabeetana waxyigu ku soo degaa. Markaasuu waxyi qur-aankii arrinkaa ku saabsan akhriyaa, uu go-aan sidaa kaga gaadhaa, Ilaahay uu u go'aamiyaa. Haddaba arrinkaa markaad samaynayso, walaa tacmaluuna min camalin, ama aa idinku samaynaysaan shaqo ilmo bani aadamow, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Markaa arrintaa dhex galaysaan markhaati baanu idinku nahay, waana idin arkaynaa buu Ilahayn. Maxaa kaga qarsoon markaa ilmo bani aadam? Fal kastay samaynayaan hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wamaa yaczumu can rabbika min mithqaali dara, darrada wax leeg waa asqaru shay baa la idhahdaa. Min culuumi alqur'aan ama icjaaska cilmiga qur-aanka ku jira ayay ka mid tahay bahashan darrada la yidhaahdo ee imika la tilmaamo in runtii ay sii qaybsantay. Wakhtigii hore waxaa la odhan jiray ma qaybsamayso. Mufasiriintii hore waxay ku fasiri jireen quraanjada yar. Mufasiriinta mucaasiriinta ahina daradan imikabaa la tilmaamo ee nawowiga hubkan la yidhaha laga sameeyo hindiseeda, taasaa runtii oo waxa ugu yar ah taasay ku miisaamaanba. Markaa daradaa wax la egoo dhulka ku jira iyo cirka ku jira midna ma jira, iyo wax ka sii yar iyo wax ka weyn, ilaa fii kitaabin mubiin, loox maxfuud bay ku sugan yihin. Kombyuutar bay baratay oo dadkani ay wax ku faylgareeyaan, markuu doono ismasixi kara, markuu doonana wax laga ilaawi karo, dee maskaxdii daciifka ahayd ee bani aadamkaa samaysay.
Ka runtii aan waxba ka baxsanaynin waa kaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee arrimaha uu ku sii faylgareeyey sidii ay u dhici doonaan ay u imanayaan arrimo mustaqbalkaba ku saabsan. Insaanku inuu ku qaybsamay manhajka Ilaahay uu soo dejiyo, dee qaybo ay jiraan aan rumaysnayn manhajkan waxyigaa raacayna, wixii Ilaahay dhexdiisa uu shuruuc ahaa ee ugu jideeyeyna aan qaadanayn. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusaya haddaba inay jiraan dad iyagoo awliye Ilaahay ah, Rabbina uu jecel yahay, oo iyagu diyaaru ah manhajkaa rususha inay ogaanay ku camalfalaan. Waxa arrimahoodoo dhammina ay ku salaysan yihiin shayga Ilaahay raalli gelinaya, iimaan iyo Alla kacabsiintaba. Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey ee qiimaha badan ayuu dabeed halkan kaga warramaya. Aayaadkani waxay xusayaan dadka la yidhaahdo awliyada Ilaahay iyo tilmaanta ay leeyihiin iyo bushaarada iyo ballanqaadka ay leeyihiin. Sidaa darteed ayaa Qur'aanka Kariimka ahi wuxuu ka warramaa awliyadu inay laba qaybood yihiin. Qayb waxaa la yidhaahdaa awliyaa ullah, awliyada Ilaahay weeye, waa dad Ilaahay uu soo dhoweeyo, xidhiidhiyo, u gargaarayo. Qaybina waa awliyaau shaytaan, shaydaanku dad xigta waa weeye, dar isaguu ku guulaystuu hoggaanka ku kaxaysta weeye. Aayaduhu mararka qaarkood waxay tilmaamaan sidaasay u kala xusaanba. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Dadka mu'miniintaa Ilaahay weli buu u yahay, gargaar u yahay. Waxa uu ka saarayaa dulumaadka iyo godcorka gaalnimada iyo shakiga, iftiinka iimaankana wuu saaraya. Kuwa markaa gaalada ana awliyadooda iyo dadka xigtada u ahi ee garab galayaa waxa weeye daaquut, waa shaydaanka. Iftiinka iimaanku ka saarayaa oo gudcur buu geynaya. Laba awliya inay jiraan baad halkaa ka fahamtay. Shayaatiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacd zukhrufa alqawli guruura. Aayaddaana waxa Ilaahay uu ku sheegay shayaadiinta jinku qaybta insigee shayaadiinta ah inay wax u waaxyoodaan, waxiina maaha waa shay waswaasa inay siiyaan, halka Ilaahay awliyadiisa iyo dadka mu'miniinta ah ee fiicfiican waxyigan samaawiga ay ka haystaan iyagu. Haddaba halkan waxa Ilaahay uu ku xuseeyaa awliyada Ilaahay. Markaa lafdiga weli ah Ilaahayna waa lagu sheegaa, addoonkana Qur'aanku waa ku tilmaamay. Ina awliyaaa Allahi baa Ilaahay halkan yidhi weliyullah. Rabbina aayaddaa kale waxa uu ku yihi Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay waxau yihi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi iyo murugo midna dushooda may ahaanin, cabsi iyo murugo midna ma leh. Labada arrimood insaanka aad bay ugu dhib badan yihiin, oo dareenka insaanku dee miduu dareemayo waxa soo socda iyo dareen ku saabsan wixii tegay weeye. Haddii uu qofkani ka warwarsan yahay oo uu aada uga baqayo waxa soo socda adduunyo iyo aakhira mid kasta ha ahaado, khawf baa laydhaa. Haddii uu ka xun yahay wixii dhaafay, ilaa insaankii ma aha xakiim ee waxa weeye khataa, waa mid gef badan. Marka arrimo badan oo munaasib ku ahaa ayuu arkayaa iyaga oo sidii u habboonayd aanu u fulinin, sidaa darteed wuu ku gafi, markaasuu ka murugoonaya. Taasina xusni baa laydhaa. Haddaba dadkan awliyada Ilaahaya labada arrimood midna ma haystaan, wax soo socdana kama cabsanayaan, wax tegayna kama warwarayaan. Arrinta kale ee Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Bushaaray ku leeyihiin adduunyada iyo aakhiraba. Bushaarada adduunyadu maxay noqonaysaa? Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa. Nasrigii Ilaahay uu soo dejinaya nebigii asxaabta maalintii Beder ayuu ku tilmaamay bushaaro inay tahy. Cadow ay ishaystaan oo lagaaga hiiliyo waa bushaaro weyn, maxaa yeelay dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga ayuu duulimaad ku ahaa, intii oo lagu badbaadiyaa bushaaro weyn weey. Marka awliyada Ilaahay nasri baa Ilaahay ugu bushaareeyey adduunyada inay helaan oo cadowga ay ka helaan. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Rususha iyo dadka mu'miniinta ah ballan Ilaahay waxa uu ku qaaday Inuu u hiilinayo adduun iyo aakhiraba. Waxaa kaloo lagu sheegay bushaarada adduunyada dhexdeeda ay ku helayaan manaamka wanaagsan ee uu arkayo qofka muslimka ahi ama loo arkayo. Nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, nebinimadii ma hadhin ila almubashiraat, waxyaabaha bushaareeyuunbaa hadhay. Haddii layidhi waxa bushaareeyaa maxay, waxau ihi waa manaamka saalixa ahe qofka muslimka ahi uu arkayo ee ama loo arkayo. Soomaalidu way isweydaariyaano, qofku markuu manaam xun arko waxay yidhaahdaan wuu fiican yahay, marka uu manaam wanaagsan arkana waxay yidhaahdaan wuu xun yahay. Sidaa in laysu weydaariye maaha. Bushaarada ay leeyihiin dadka awliyada Ilaahay ee aakhiro, Ilaahay waxa uu ku xusay aayaddii uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Dadkii Ilaahay rumeeye toosnaaday markay sii dhimanayaan malaa'igtaa ku soo degaysa iyagoo bushaaradan u wada: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Hana murugoonnina, hana cabsanina, jannana ku bushaaraysta laydin yaboohay. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, nusula min ghafuurin raxiim. Ku bushaaraysta janno oo laydin yaboohay adduunye iyo aakhiraba, annagaa weli iyo xigta idin ah buu Ilaahay leeyay, idinna gargaarayna. Jannadaana wax alla wixii aad doontaan baa ku helaysaan, waana soo dhoweynaya martigeliye aada u qaaliya. Markaa bushaaraday ku helayaan awliyada Ilaahay jannada iyo aakhiro waa taa weeye. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay tacriifka weliga. Markuu awliyada Ilaahay soo tilmaamay iyo ballanqaad waxay leeyihiin iyo bushaaro, waxa uu xusay tacriifka weliga oo looga jeedo tilmaanta qofka weli lagu tilmaami karo. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dad intay Ilaahay rumeeyeen Ilaahay ka cabsanaya. Waa tilmaan aada u qaali ah. Iimaankii waxa weeye rumayn Rabbi la rumeeyo oo qalbiga ku sugan, iyo tawxiidkiiyo qowlka laga odhanayo, iyo wa camalun biljawaarix, acmaashii oo xubnaha laga samaynayo. Laakiin iimaankii ma aha wuxuu qofku isku qanciyu niyoodo uun oo dabeetana uu isku qurxiyo iyadoon camal jirin iyo ictiqaad wanaagsan midnaba. Midhka kale meesha yaallaa waxa weeyaan dadka awliyada shaydaanku, siduu Ilaahay aayaddaa hore kusoo xusay ee 59, waxay xalaaleeyaan waxa Ilaahay uu xaraam ka dhigay, waxay xaraamtinimeeyaan xalaasha, way sidaasay isu weydaaniyeen. Laakiin wa kaanuu yattaquun, kuwani awliyadan Ilaahay way cabsanayaan oo shayga xaaraamta ah way ka fogaanayaan, shayga xalaasha ahna way la imanayaan, waajib ka dayacmayaa ma jiro. Halkaa waxaad ka arkaysaa iimaan iyo acmaal saalixa iyo alla kacabsi bay caan ku yihiin awliyadu. Sidaa darteed qof kastoo tilmaantan yeeshaa weli baa lagu tilmaamaya, laakiin nusuusta kuma hayno oo maynaan arag iyadoo la leeyahay hebel ama dhintay ama nool ayaa weliya, amaba awliye gaarahoo la tilmaamoo la yidhaahdo hebello oo midina arbacada uu leeyahy midina khamiista, maynaan arag, daliilna looma hayo taa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo madaahibtii iyo salafkii ummaddani sidaa aayaddu ay u sheegtay bay weliga u arkayeen. Imaamu Shaafici raximahullah iyo Abu Xaniifa oo labada mid waliba madhab uu lahaa, waxa ay isku waafaqsan yihiinay lahaayeen awliyada Ilaahay waa culimada ku camalfalaa cilmigooda. Haddii aanay culimada cilmigooda ku camalfalaa awliye ahaynna dee weli Ilaahayba ma jira bay lahaayeen. Ee raggaasaa welinimo ugu soo horraynaya. Awliyadu tilmaantaasay leeyihin kolka ah, lamana diidi karo oo dee qofka weliga diida awliyada Ilaahay ah dee qur'aankii iyo aayaadkan uu beeninaya. Karaamana way leeyihiin oo qofku marka uu qof Ilaahay ka cabsanaya iimaano lahoo mu'mina, wixii la yaab leh gacantiisa ka muuqdaa waa karaamo. Sidaa darteed buu Imaamu Shaafici lahaa raximahullah, dad aragto qof badda dusheeda tallaabsanaya ha u qirin inuu weli yahay uu karaamo leeyahay, laakiin shareecadda islaamka u celi, hadduu waafaqsan yahay waa weli karaamo leh oo dee uu ku camal falayuu ka mid yahay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Hadduu laakiin mid dajaal ahoo xaqdabool ahoo iimaaniya alla kacabsi midna aan lahayn uu yahay, waa shaydaan iyo sixirkii ee ka fogow buu lahaa. Marka waxaa kaloo iminka aynu aragnaa innagu dad welinimoba sheeganaya. Qofka weliga ahi maba sheegta isagu, laakiin waa mutawaadic, Ilaahay isu dhuldhigaya oo ka warwaraya aakhiro oo le talow maxaan kasban doonaa, Weliga tilmaantiisu waa taa. Laakiin hadduu yidhaahdo aniga ayaa duulaya oo daalacaya, dee waa laga yaabaaba inuu awliyadii shaydaanka ka mid yahay. Mar hadduu wanjaaf qaato uu waran ridaalaysto siduu ninkii gabayay uu lahaa, waxii kuma soo degina waa ibliis walalacdiisi. Macnaha ibliis baa istusiyey. Ninkaasi si fiican buu u fikiray, waxaanuu runtii arkayay waaqica qofkan inaanu wax xaqahoo uu waafaqsan yahay aanu jirin. Marka awliyada Ilaahay sidaasay tahay in loo aamino. Qur'aankana Ilaahay uu ku waaniyay addoommaha uu leeyahay laa tabdiila likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisa lama bedelo, yaan la doorinin weeye. Kalaamka Ilaahay macnihiisa iyo madluulkiisa iyo wuxuu ina tusinayo iyo cidduu weli ku sheegay wataa buu Ilaahay leeyahay, laakiin yaan la doorinin. Daalika huwa alfawz alcadiim, taasi waa liibaan aad iyo aada u weyn. Liibaantaasi Ilaahay halkaa kusoo sheegay inay leeyihiin dadka awliyada ahi waa taa weeye. Markaa qofka mu'minka ah waxaa la gudban si uu ugu biiro dadkan inuu aada u ogaado iimaan waafiyahoo wanaagsan oo qara iyo qiimo leh oo ka dhiga qofka almu'minu alqawiy, qofkii mu'minka ahaa ee qawiga ahaa ee iimaankiisu xoogga badnaa, taqwadana uu ogaado. Qofku markuu labadaa leeyahay ruuxdiisu way dhisan tahay, Ilaahay agtiisana wuu ka dhow yahay, awliyadaana wuu ku biirayaa. Kolka haddaba awliyadaa iyo arrimahooda laga hadlayo, sidaa Qur'aanku uu u sheegay in runtii loo xusuusnaado oo loo ilaaliyo oo loo aamino waa midhka daruuriga ah ee lagama maarmaanka ah. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.